Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Shabeelle deecsana waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo kulamo gooni gooni ah xalay ku yeesheen Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inay soo celin doonaan xiriirkii kala dhexeeya dowlad goboleedyada ka jira dalka. Puntland oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonto soo celinta midnimada iyo iskaashiga Soomaaliya. Ciidamada Kenya oo laba qof u qabtay weerarkii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen Nairobi iyo tirada khasaaraha dhimashada weerarkaas oo sii korortay. Al-Shabaab oo ka hadlay ujeedka weerarkoodii ay ku qaadeen hotel ku yaala Kenya. Xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo saaki laga dareemayo deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Imaam Cumar Macalin Abshir oo si kulul u cambaareeyay weeraro uu ku sheegay gardaro qaawan oo ciidamada Kenya ay ku hayaan shirkadda Hormuudda. Wararka dibadda Shabeelle subaxnimada eedeesana waxaa ka mid ah kumanaan ka tirsan qoomiyadda Rohingaha oo mar kale u barakacay dalka Bangaladesh iyo dowladda Maraykanka oo ku eedeysay dhigeeda Shiinaha in ay siyaasadeysay xukun dil ah oo lagu riday muwaadin u dhashay dalka Kanada.
Soo gudbinta warka subaxnimo ee Raadiyo Shabeelle waxaa idiin suurta gelisay warshadda isbuunyada Shaakir. Joodarayaal tayeysan iyo fadhi carbeed tayo wanaagsan leh. U doono warshadda isbuunyada Shaakir.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad ee Janawari sannada 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane.
Mahadsanid Guuleed Cumar Xasan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa kulamo gooni gooni ah xalay ku yeeshay magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ay soo celin doonto dowladdiisu xiriirkii ka dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waryaheenna Maxamed Daahir Cilmi Degane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Kulan gaara ayaa saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa magaalada Baydhabo uu kula qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo matalaysa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoo oo kulankaasina uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa lagu soo hadal qaaday xoojinta xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la leedahay maamul goboleedyada dalka iyo sidii looga saari lahaa madmadow haddii uu jiro oo dhanka siyaasadda ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbaddii uu ka jeediyey caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku soo hadal qaaday sidii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya usii kordhin lahayd dadaalada lagu xoojinayo cilaaqaadka maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka u dhexeeya, si bulshada Soomaaliyeed wax looga bedelo xaaladahooda dhinaca nolosha, wadada horumarka ee hadda dowladda federaalku ay haysana loo gaarsiiyo looguna ballaariyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inaanay muhiim ahayn in ay ku dhawaaqaan madaxda maamul goboleedyada hadallo aan u wanaagsanayn cilaaqaadka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Arrintaasi beddelkeedana waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay si isku mida ula jaan qaadaan horumarka ka socda dalka si ay ugu adeegaan si dhab ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee ay u shaqaynayaan.
Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoosta ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii maxaan ku yidhahdaa Puntland, hadalkay yidhaahdeen oo ahaa in isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhawanaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaan nahay, waxaan nahay hal dad ayaan nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa la kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatada haysa waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed. Marka inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno oo aan shacabkeena iyo dadkeena u adeegno waa waajibaadka naloo doortay. Insha Allah ballan weeye inaan wada shaqayn doonno, ummaddeennana aan u shaqayn doonno.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdu hadda ay dadaal u geli doonto sidii haddii ay jiraan waxyaabo mugdi ah looga saari lahaa xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo rajo weyn ka muujiyey in ay maamul goboleedyada Soomaaliya noqon doonaan kuwa si toosa ula shaqeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana looga gudbo danaha siyaasadeed ee shakhsiyaadka siyaasiyiinta ah, arrintaasi oo uu sheegay inaanay marna dan ahayn horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya.
Mahadsanid, Degane. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta cusub ee maamulka Puntland waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan sidii loo soo celin lahaa midnimada iyo iskaashiga Soomaaliya, tallaabadaas oo ay ku sheegeen mid maanta dan u ah ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka iyo colaadaha ka soo kabanaya. Waryaheena Maxamed Axmed Maxamed Jimcaale ayaa inoo waramaya.
Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland, oo shalay hadal ka jeedinayay munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ka dhawaajiyey in maamulka Puntland ay haatan wax badan kaga duunaan doonaan marka loo eego habdhaqamada madaxdii iyaga ka horreeyey ee majaraha u hayay Puntland. Master Karaash ayaa hoosta ka xariiqay in Puntland hadda ay ka jilicsan tahay sidii hore siyaasad ahaan, ayna meel iska dhigi doonaan siyaasadii qallafsaneed ee madaxdii ka horreysay, taas oo ragaadisay Soomaalida inteeda kale. Waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in ay u tafaxiidan doonaan sidii ay hormuud uga noqon lahaayeen ka shaqaynta iskuduubnida bulshaweynta Soomaaliyeed, islamarkaana meel looga soo wada jeesto tafaraaruqa hareeyey ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne, waxaad moodaa in CMC dii soo noqotay oo laakiin intii ay ka qabowdahay oo jeermaannimadii Puntland ay la soo noqotay. Ha ka khoofina, sidii hore maaha. Isu ururinta iyo isu keenidda gobollada baanu marka hore kollay hadda u jeednaa.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa yimid xilli si weyn looga dhursugayo hanaan maamulka Puntland iyo isbedelada ka hana qaadi kara halkaas kadib doorashadii hoggaanka maamulkaas ee dhowaan ka dhacday magaalada Garoowe. Shacabka Soomaaliyeed ayaa u hamuun qabaa isfaham la taaban karo oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada hoostaga si looga midho dhaliyo howlaha horyaalla madaxda Soomaaliyeed, taas oo dad dalka geysiin karta soo celinta haykalkii dowladnimo ee horey u burburay. Ugu dambeyn, indheer garadka ayaa rumaysan in ay muuqanayso ififaalo wanaagsan, taas oo timid kadib markii mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Soomaaliya gaashaanka u daruureen in ay aqbalaan damacii hungoobay ee golihii iskaashiga maamul goboleedyada ay ku doonayeen in ay ku wiiqaan dowladda dhexe ee uu majaraha u hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Ciidamada dowladda Kenya waxa ay sheegeen in laba ruux ay u soo qabteen weerarkii dagaalyano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteel ku yaala galbeedka magaalada Nairobi, iyadoo dhinaca kale ay soo baxayaan warar sheegaya in ay korortay khasaaraha weerarkaasi. Waryaheenna Xasan Kaafi ayaa arrintaasi isha soo mariyey, halkanna ka soo jeedinaya.
Khasaaraha dhimashada ah ee ka dhashay weerarkii kooxo hubaysan ay maalin ka hor ku qaadeen hoteelka Dusit D2 ee ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa la sheegay inuu kordhay, sida ay xaqiijiyeen ciidamo ka tirsan ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya. Dadka ku dhintay weerarkaasi ayaa la sheegay in haatan ay gaarayaan 21 qof, waxaana la sheegay in la la'yahay 50 kale oo qof, kuwaasi oo la rumaysan yahay in hoteelkaasi ay ku jireen xilligii uu weerarku dhacayay, sida ay xaqiijisay hay-adda Bisha Cas ee dalka Kenya. Ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya ayaa xidhay laba qof oo lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen weerarkaasi, kuwaasi oo haatan gacanta ugu jira lamaha ammaanka ee dalkaasi Kenya. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxa ayna xuseen inay ku qaadeen xarunta dalka Kenya ee magaalada Nairobi, islamarkaana ay ku dileen 47 qof oo ka mid a dadkii ku sugnaa halkaasi. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku qaadeen hotelka ku yaala magaalada Nairobi.
Oo ahay mid ay uga jawaabayeen go'aankii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caasimadda Israa'iil ugu aqoonsaday magaalada barakaysan ee Qudus ee dhulka Falastiin. Salaatadii aynu ka soo gudubnay ayay ahayd markii weerar wakhti badan qaatay ay rag hubaysan ku qaadeen hoteel raaxo oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya.
Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay soo bandhigeen ujeeddada ka dambeysa weerarkoodii magaalada Nairobi. Afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ayaa ku tilmaamay weerarkoodii magaalada Nairobi mid jawaab u ahaa tallaabadii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu magaalada Qudus ugu magacaabay caasimadda Yahuudda. Waxa uu sheegay weerarkani inuu ahaa mid loogu aargudayo muslimiinta Falastiin, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Cali Dheere. Al-Shabaab ayaa sheegay ilaa 50 ruux in ay ku dileen weerarkii lagu qaaday hoteel ku yaala galbeedka magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ilaa 17 ruuxna ay ahaayeen dadka geeriyooday ajaanib ka soo jeeda dalal aysan ku jirin Kenya. Dhanka kale, dowladda Kenya waxa ay shaacisay in weerarkaasi ay uga geeriyoodeen ilaa 14 ruux, islamarkaana ay ciidamada Kenya goobta ku dileen dagaalamayaashii weerarkaa soo maleegay. Xiise dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa saaka waxaa laga dareemayaa deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose, sida uu ku waramayo waryaheena Ismaaciil Axmed Maxamed.
Wararka laga helayo deegaanka Gobeeya oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemayo xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaankaasi shalay. Dagaalkii shalay ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen lix qof oo dhinacyadii dagaalamay, iyadoona dagaalkooda uu salka ku hayo aanooyin qabiil, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Waxaana dadku deegaanku intaasi ay ku dareen in ay soo food saartay cabsi iyo welwel ay ka qabaan in mar kale ay foodda isdaraan dhinacyada labada maleeshiya ee ishor fadhiya. Ma jirto cid kala dhex gasha labadaasi maleeshiya ee xiisadoodu ka aloosan tahay deegaanka Gobeeyo, marka laga reebo in dadaallo xaldoona haatan ay bilowdeen.
Mahadsanid, Ismaaciil. Imaam Cumar Macalin Abshir oo ka mid a waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si kulul u cambaareeyey weerar uu sheegay in lagu bannaysanayo hantida ummadda Soomaaliyeed, kadib markii ciidamada waddankan Kenya ay gubeen xarun ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ku lahayd deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Waryaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Imaam Cumar Macalin Abshir ayaa ka hadlay weerarkii ay ciidanka Kenya ku gubeen xarun ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ku leedahay deegaanka Cali Bulaay oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka galbeed kaga toosan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Imaamka oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo ku sugan Muqdisho ayaa waxa uu u waramay idaacadda Shabeelle, waxaana uu ugu horeyn sheegay in uu murugada la qaybsanayo maamulka shirkadda Hormuud. Waxa uu sidoo kale ka hadlay amaba si kulul u ambaareeyey falkaasi, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay mid gardaro qaaban ah oo ciidamada Kenya ay ku banaysteen xarunta Hormuud.
Marka hore runtii waxaan aada iyo aad aan maaragtay uga xumahay, tiiraanyana ku ah shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, waxa shirkadda Hormuud lagu sameynayo oo aysan galabsan oo aysan xaq u lahayn, oo sabab waxaas loogu samayn kara oo markii laga hadlayo qofku waxa uu mutaystaahi aysan jirin ilaa wanaag maana wax kale aysan xaq u lahayn. Runtii waan ka tiirayeysanahay shirkadda Hormuud. Ilaa dhacdooyin badan aa soo laalaabtay muddooyinkan dambe. Riboodyada nooloo sheegsheegay ilaa sideed meelood wax ku dhadhoway marayaan oo hantidii ummadda Soomaaliyeed runtii ah. Waxaan ognahay shirkadda Hormuud waa kaydkii ummadda Soomaaliyeed, waa bangigii xoolaha Soomaaliyeed ay yiileen waaye, waa kayd loo baxsado oo maalinkii dhibaata ummadda Soomaaliyeed ay qabsato ummadda Soomaaliyeed u baxsato waaye. Gobol kasta iyo deegaan kastana shirkadda Hormuud iyo sistamkeedu aan ognahay inuu ka shaqeeyo. Ti dhibka ku socda aad baan uga tiiraansanahay, ama ciidamada Kenya waxa ay shirkadda Hormuud ku samaynayaan. Haddaan shacabka Soomaaliyeednahay waa ka xunnahay, waana kasoo horjeednaa. Fariin ayaan u diraynaa ummadda: wada noolaashaha ka dhexeeya ummadda, in laysnabadgeliyaa ka dhexaysa.
Shirkadda Hormuud waxaan leenahay ha laga daayo dabandaabiyada iyo dandarada lagu wado, ma mudna mana ku habboona.
Ciidamada Kenya ayaa dhowr mar gubay xarumo shirkadda Hormuud ay ku leedahay deegaano hoostaga gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Mana jirto wax war ah ilaa iyo hadda oo ka soo baxay dowladda Kenya ee ku aadan sababta ay u beegsanayaan xarun shirkadeed.
Halka wararkaasi subaxnimo dhegaystayaal aad kala socotaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ilaa 1300 oo qof oo ka mid a qoomiyadda muslimiinta ah Rohingya ee kasoo jeeda dalka Myanmar ayaa ka gudbay xadka Bangaladesh, iyagoo markaasi galay dalka Hindiya tan iyo bilowga sanadkani cusub, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Kenya waa Hindiya. Dadkani la sheegay inay ka baxsanayaan qorshaha dowladda Myanmar ay ku doonayso in ay dib ugu celiso qaxootigaasi dalka ay ka soo carareen ayaa waxa ay iminka wajahayaan xaalad aadane midii ugu hooseysay. Xukuumadda New Delhi ayaa wajahaysa dhaleecayn ka dhana dadka Rohingya, taas oo la xidhiirta in ay doonayso dowladda Indiya in ay dadkaasi u gacangeliso xukuumadda Myanmar, islamarkaana ay sheegayso in markaasi ay ku saxsan tahay dowladda Myanmar in ay dadkeeda dib ula laabato. In ka badan 230 ka mida qoomiyaddaasi ayaa la sheegay in la xidhay tan iyo sanadkan bilowga ah, kuwaasoo la doonayo in dib loogu celiyo dalka Myanmar oo ay horay uga soo carareen, islamarkaana loogu geystay dhibaatooyin aada u fool xun. Guud ahaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo subaxnimadan dhegaystayaal aad kala socoteen idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii ay wararkayagu seegeen iyagoo maqal iyo qoraala waxa ay dib uga heli karaan bogga aan internetka ku leenahay ee ah radioshabelle.com.